Run ahaan fiiri, markii hawshan laga fikiraayo iskuulaadkan waan kusoo tababaranay oo intaasoo iskuul oo lanoo diiday inaan furno, iskuul iska bannaan la yidhi maya, qaarkood ay leeyihiin lacagna siiya, annagu lacag maan haysano. Saa daraaddeed jaamacadda markii aan abaabuleynay horta sirteeda aad baan u ilaalinay, oo sirteeda muddo dheer dad yar baa ogaa, shan ruux basaa ogeyd aslan. Waan ka qarinaynay, xataa saaxiibadan aan ka qarinaynay, oo amni ahaan warkaas hadduu baxo waxaaba nimanka warlordska waaweyn waxaaba dhici karta inay horkaa dilaan baa suuragal marka ahayd.
Fikir kale faafinayaan.
Fikirkay faafinayaan oo dadkii mujaahidiinta dagaalka u gelaya baa la xaraynayaa. Fikirku saasuu ahaa. Kolkii marka annaga hoos baan wax annaga marka u wadanay, guri baan raadinaynay, iskuul yar baan helay, iskuulkii dhexdiisii baan shan qol ka dayactirnay, shantaa qol baa marka laga furay. Ugu dambaystii marka markii aan go'aan ka qaadanay, dabcan annaga waxaa go'aankaas kolkii la qaatay waxaa ku hortaagan waajibaad waaweyn oo sidee jaamacad caalamku ictiraafo adigu u samaynaysaa, arrin dhib yar mayna noo ahayn. Maxaa jira dad badan oo jaamacaad sarsare ka soo baxay ama wax ka dhigi jiray ama macallimiina ayaan ahayn dadkanaga waxaan samaynayay. Saa daraaddeed waa naqaanay culayska ay leedahay. Intii marka aan weli la furin, laba shay baan isku darnay: in guri la raadiyo waa kow, meel yaroo dhowr galaasa in la raadiyo, macallimiinna lasii adorooso oo lasii raaraadiyo, dhinaca kalena curriculumkii iyo wixii lagu dhigi lahaana la dejiyo. Si marka waxaa loo helo waa in caalamka loo bandhigo. Marka caalamkaan u safri jirnay, jaamacaadka adduunka ilaa 12 dal baan hubaa inaan u tagnay safar si buugaagtii manaahijtooda ahayd aan u soo urursanno. Marka maktabadii ugu horreysay aan soo ururnay waxay ahayd manaahij bay ahayd, curriculum bay ahayd, oo aan ka soo qaadanay dhowr iyo toban dal aan ka soo qaadanay, oo dalka qaarkii laba jaamacadood, saddex jaamacadood, qaarkood hal jaamacad, saas oo kale. Dalalka aan tagnay dabcan waxaa ka mid ah Bakistan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Turki, Masar, Khaliijka, Malaysia, yani dalal badan oo saas oo kale ah ayaa waxaan ka soo urursanaynay kutubta jaamacaadkooda qeexaysa qaabkay u dhisantay jaamacaadku. Kaasaa marka waxaan ka dejinaynay saddexdii kuliyadood ee la furay ugu horreysay, kaas ayaan ka dejinay. Marka taana waa marka wadnay manhajkii oon dejinayno, macallimiin oon sii raadinayno, guriga koran raadinayo. Waxaa intaan wadno suuqa kuma jirto jaamacaddu, lama maqal. Markii ugu horreysay la maqlay markii BBC aan ka sii daynay oo intaan soo qornay oo jaraa'idkii lagu soo qoray, ardada loo cilaaniyay oo BBC dana si toosa looga sheegay oo imtixaanaadkiiba la gelaya, markaasay warlordsku maqleen. Dabcan dadku way kala dudunaayeen. Dabcan qaar ka mid a warlordska
Waxay ahayd xafladdii furitaanka miyaa?
Xafladdii furitaanka ka hor yay maqleen, kolkii ardada aan u soo dhejinay imtixaanka.
Goormay ku aadanayd?
Waxay ku aadanayd waa dabcan waa bisha jaamacadda waxaa la furay moogtahay bisha sagaalaad, yani bisha sagaalaad oo hadda inagu soo Sebtembar bay ahayd.
September.
Marka waa bilowgii Sebtembar dhexdeedii baa ardada loo cilaaniyey si ay imtixaanka ugu diyaar garoobaan. Marka jaraadkan kusoo qornay, waa nashirinay, BBC aan gelinay, waxoo dhan. Intaan marka xafladda furitaanka keliya la gaarin bil ka yar ayay maqlaayeen. Marka jaamacadda waxaa la maqlay muddadaa yar bay ahayd. Daban qaar ka mida warlordska markaa joogay dabcan idaacadday ka hadleen, waxay dhaheen wax jaamacada oo la furi karo ma jirto dalka, annaga mas-uulkaa, haddaad furtaana waxa idinku dhaha waa arki doontaan. Waaba toos bay idaacadda uga hadleen. Run ahaan annaga waxaan dhaqan waxaa noo ahaa inaanaan dadkaa radinin oonaan ka hadlin hawshooda. Sababta waxaa weeye, fiiri, adiga qorina ma haysatid, Dagaalna kuma jirtid.
Hadaf baad leedahay.
Waa u aamusnay. Marka daban xafladda marka maalintii la qabanaya marka oo jaamacadda moogtahay xafladda la qabanayay oo jaamacadda rasmiyan loo furay, marka annaga marka waxaan ka shaqaynayna moogtahay iskuulaadna waan ka soo shaqaynay, waxaan ka shaqaynay musaalaxada dadka ana waan ka soo shaqaynay, oo dadka markay isdilaan baan heshiisiin jirnay. Saa daraaddeed dadku wayna yaqaaneen, yani kooxdan hadda jaamacadda wadda run ahaan oo dadka baarisiinta ahaa, yani rumuusta dalka ugu sarreysa markaasay ahaayeen, sida Doctor Suuq oo kale, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo kale, akhyaar kale oo badan oo ku jirta meesha. Dadka iyagaa marka waa dad la yaqaano oo musaalaxada iyo dib u dhiska dalka iyo iskuul furitaanka iyo waxaasaa lagu wada yaqaanay.
Dadkii oo dhan marka waan soo marti qaadnay.
Si fiican.
Hal ruux oo yimid marka ma jirin. Maxaa jira, wax rumaysnaa inaan run sheegayna ma jirin. Yani hal ruux ma imaanin, waxaa yimid keliya intanadii baa timid yani.
Waa xafladdii furitaanka.
Waa xafladdii furitaanka yani. Marka saasay marka ku furan. Annaga waxaan dareennay run ahaan daban annaga cabsi way leedahay oo moogtahay nin hub haysta oo kule ma samayn karti oo magaalada kula nool, cabsi way leedahay. Laakiin annaga go'aankana wuxuu ahaa inaanaan cidna dan maanaan ka lahayn. Annaga inaan wax furno oon dadka wax barno go'aan bay ahayd. Saa daraaddeed dadku waxay u arkaayeen waxaani wax runa inuusan ahayn. Yani badankooda haddii saas loo cabiro, badankoodu wax sheeke sheeke ah ama wax la yidhaha NGO ay waagaas ugu horreysay. NGO-da caybay u haysteen oo meel lacag lagu urursanayo dad tuuga ay ka shaqaynayaan bay u haysteen. NGO-da waa NGO lacag lagu urursanay dhahayeen. Qaarkoodna wadaadadan beenta sheegi bayba toos noo dhahayeenba.
Si fiican.
Saasoo kale oo maadaama dad mutadayiniin aan isaka ahayn, yani warkaasina ugu badnaa. Saa daraaddeed annagu maanaan cabsina maanaan u joojinin. Hawshanada waan sii wadanay. Inaan lanoo imaanin dabcan ma ku faraxsano, dadku inay yimaadaan waxa nala arkaan bay ahayd. Laakiin alxamdulilah waxaa ku filayd macallimiintii la qaatay oo lix macallin ahayd iyo maamulka oo dhowr ruuxaan ku ahayn. Intaas inta kale waxay ahayd dabcan shaqaalihii iyo dadkii guriga lahaa iyo dadkii security-ga oo dee annaga saddex afar mar naga badnaa iyo dadka kale naga badnaa. Dadka ugu yar waxay ahaayeen dad 10 ka yar ayaa jaamacadda macallimiin iyo maamul iyo kulliya ku bilaabatay. Sidaasay marka jaamacaddu ku furantay. Sidaasaa marka imtixaanaadka qaabka loo qaaday iyo jowgaas oo dhan meeshaasuu ka bilowday. Marka daba waxyaalaha ugu dhib badanna wuxuu ahaa imtixaanka sida loo qaaday.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka, telefishinka Kalsan ayuu si toos idinkaga imaanayaa. Waxaa toddobaadkan marti igu ahaa Dr. Cali Sheekh oo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.